Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa idin salaamay. Maanta waxaa idin wadaa ninkii la yiraahdo Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi, soo dhawow. Marka koowaad, magacaaga?
Magacaygu waxa weeyaan Cabdisaaq Cabdi. Waxaan ku magac dheerahay Dirisle Cabdi. Waxaanan ku dhashay macnaha halkan aan dhex joogo ee magaalada Jijiga, gaar ahaan laantahooda.
Dirisle Cabdi, mana la wadaagi kartaa goortii aa bilowday YouTube-kan iyo afaarahan iyo waxyaalahan goortaa soo dhex gashay?
Wallahi waxaan bilaabay baan u malaynayaa.
Aan u malaynayaa ma aha, waqtiga adiga aa soo gasho aa hubtid.
Ma hubo oo taariikhdii aan bilaabay ma sheegi karo, laakiin se adu 2 sano ka hor baan waxaan bilaabay.
Okay, mana la wadaagi kartaa wixii kugu dhaliyay YouTube inaad bilowdid ama kugu kalifay sababaha?
Wallahi waa isku ogtaan u malaynayaa Soomaalideenu dee berigii hore waxay taqaaneen Facebook. Aniguna markaas arkin inaan qof social media soo yar galaya ahay oo la yar babartay baan isiri bal YouTube maad ku eegtid bade, maadaama Soomaalidii oo dhanba Facebook ku wada eegtay. Wax cusub maad yar eegtid oo macnaha halka Facebook agga YouTube maad u dhaqaaqdid, halkii mana soo dhaqaaqay, meel fiican oo iska noqotay, dadkiina waa wada barteenba.
Okay, Dirisle Cabdi, barnaamijyada aad samayn jirtay ama wixii aad soo tabin jirtay wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi markii ugu horreysay ee horta social media kusoo biiray waxaan samayn jiraa umalaya mujaajiliya waxaas. Macnaha waxaan iskaga dhigi jiray laba qof, mar hooyo iyo aabbo, mar iyo ciyaal, wax adu hoosaan iskaga dhigi jiray oo macnaha wax fani fani aan samayn jiray. Kadibna waxaan bilaabay adu wax waraysi ah oo waraysi aan caadi ahayn, macnaha de wax run aan ahayn, laakiin waraysi aad iyo aad u fiican oo dadku daawadeen ahaa. Oo aman de aan odhan karaba waxaasaan kusoo caan baxay. Kadibna waxaan bilaabay inaan sameeyo reaction, ama hees ha noqoto ama video caadi ha noqdo ama wax fiican oo kaleba ha noqdee, reaction ayaan bilaabay markii dambena. Marka ilaa imika reaction kun baa wadaa.
Waqti intee leeg ayay kugu qaadataa in aad waxaan soo gudbiso? Waqti intee leeg ayay kugu qaadataa?
Okay, wallahi horta waxay ku xidhan tahay inta video aan sameynayo. Berigii hore hal video aan duwaad kasoo dhigi jiray, ma garanaysaa, oo macnaha halkaa video laga yaabaa inuu igu qaato 4 saacadood, oo weliba aan ahayn dee odhan dee waxan waa shaqo, shaqo ahaan maan qabanayn, waan iska yara edit garaynay, waan iska yara baxayay, haddaan doono dad baa yar waan iskaga tegayay, haddana waan sii wadayey oo kuma xisaabtanayn waqtigaas ba soo dhigaysaa videogan ee toddobaad dhan maadaama haysto. Waxaan iska oran jiray beri waa soo dhigay ama saa dambe saan u wado baan maalin soo dhigi jiray. Laakiin markii dambe bilaabay inaan saddex YouTube yeesho oon haddana sii bilaabay inaan saddexda YouTube ba isku dayda inaan maalin walba hal video soo dhiga ama laba ama saddexba, waxay noqotay inaan wax yara dedejiyo, ado meelaha 40 daqiiqo ugu qaata halkii video.
Okay, taa waxay u dhigmataa marka waxaa inay professional ama shaqadaada dhabta ay tahay ee YouTube-ka.
Weli kuma soo koobin, laakiinse sanadan soo socda, adu sanadkan bisha lixaad ilaa waxaas oo dhan, adu ilaa bisha toddobaad, bisha lixaad ee isleeyahay YouTuber caadi oo macnaha YouTube ku go'ay noqo, laakiin weli imika wax kala dhex wadaa.
Okay, Dirisle Cabdi, baryahan dambe sidaa arkayna YouTube waxaa ku dhex wadaa ganacsi iyo adiga inaad dhar gadid oo kale. Marka sidee kugu suurta gashay barnaamijyada noocan inaad qabatid? Sidee kugu suurta gashay?
Okay, wallahi waa su'aal aad u fiican. Caadi ahaanta dharka saddex baad samayn kartaa, macnaha adigoona lacag bixinba dhar waad iibin kartaa, adigoo lacag bixiyeen dhar waad iibin kartaa.
Okay, Dirisle Cabdi, sidaa ognahayba YouTube-ka ama shirkadda YouTube-ka sanad kasta waxay keentaa shuruucyo cusub sida copyright-ka, sida caruurta yararka under age-ka inay kasoo dhex muuqaan YouTube. Marka caqabada ma kugu keeni karaan ayaa is leedahay adiga?
Haa, way keenaan marmarka qaarkood, laakiinse ta aadka dhibtoo keentay waxay ahayd tii caruurta, sababtoo ah imika qofku haddii uu yar yahay ma daawan karo fiidiyoyaashiida, commenti kama bixin karo, adu waxyaabaha qaar ma soo baxayaan, aniguna waxba isaga kama faa'iidayo. Marka isagana waxba faa'iido male, anigana waxba faa'iiday male, taas baa dhib keentay. Laakiin sida kale waa iska caadi, waxaan idhahdaa un loguma talagelin video inay carruur daawato, kadibna wixii carruurta ka weyn unbaa daawaday fiidiyoyaasheeda imika.
Okay, Dirisle, sidaa ognahayba ee barnaamijkan ama shirkaddan YouTube-ka lacagay dhiibtaa, dhalinyarta ma u noqon kartaa shaqo abuur iyo waxyaalo noocaas ah?
Haa, laakiinse haddii aad shaqo abuur usoo gashid umay noqon kara shaqo abuur, laakiinse haddii aad intaad iska soo gashay aad markii dambe wax ka faa'iidaystiri dee wallahi da waxaan shaqo abuur noqon karaa. Haa, laakiin haddaad usoo gashid inaad shaqo ka samaysid way yar adkaanaysaa baan aaminsanahay anugu. Laakiin haddaad iska bilowday oy wixii kuu fiicnaatay ood aragtid waxyaaba yaroo kaasoo galgalaya, markaa kadib waad bilaabi kartaa oo waxaad odhan kartaa wax way taraysaa, lacagta kaasoo gasho way ku kaafin kartaa, waxyaaba waa iska dhaadhacsiin kartaa.
Okay, Dirisle Cabdi, waan ku mahadsan tahay sidaad nooga aqbashay inaad noogu noqotid barnaamijkan marti. Waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay walaal qaali.
Adaa mudan walaaqaad.